Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saaxiibada Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad u daawanaysaan, xilli wanaagsan goor ay ku tahayba. Waayahay, maanta insha Allahu tacaala waxaan idinla wadaagi doonaa laba qodob oo aad muhiim u ah. Qodobka koowaad waxaa weeye diyaaradihii dhowaan ay soo bandhigtay dowladda Soomaaliya mid ka mid ah oo dhacday, khasaarana ka dhashay. Qodobka labaadna waxaa weeye magacaabista Bashiir Goobe oo ihaana ku ah laba dhinac. Labadaas qodob ayaan insha Allahu tacaala isdultaagi doonaa. Adinkana waxaan idinka codsanaynaa muuqaalka inaad sii share garaysaan. Sida aad la socotaanba, 1dii Luulyo ee lasoo dhaafay, bishan hadda maanta 29-ka ah kowdeedii, dowladda Soomaaliya waxay soo bandhigtay laba diyaaradood oo kuwa qumaatiga u kaca ah, kuwaas oo ka qaybgelayay munaasabaddii 1da Luulyo. Diyaaradahaas dowladdu intaysan soo bandhigin, waxaa kalood xusuusataan in aan hal maalin ka hor idiin sheegay xogtooda oo aan idinla wadaagay in laba diyaaradood ay ka qaybgeli doonaan munaasabadda 1da Luulyo, diyaaradahaas oo dowladda Maraykanku ay siisay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Haddaba labadii diyaaradood mid ka mid ah ayaa dhacday, iyadoo xogtan dowladda federaalka Soomaaliya ay aad u qarisay kana qarisay shacabka Soomaaliyeed. Labadan diyaaradood mid ka mid ah ayaa waxay ku soo dhacday Soona Ceeldheer hal isbuuc ka hor. Diyaaraddani markay dhacday waxaa ku geeriyooday saddex askari oo mid u dhashay Maraykanka, midna u dhashay Koonfur Afrika, midna uu u dhashay dalka Soomaaliya oo uu yahay askari ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Diyaaraddan sababtay u dhacday, xogtu waxay nagu soo gaartay in ay tahay technical problem ka dhacay raggii diyaaradda markaasi kaxaynayay ama saaraa. Diyaaraddu dabcan dagaalay ku jirtay oo kooxahan argagixisada ayay la dagaalamaysay. Diyaaradahanna waa diyaaradaha qoryaha caadiga inta la saaro laga dul rido mooyaane, diyaarada gantaal xambaara ma ahayn. Waxaan marka xogta ku helnay in xabad ka fakatay raggii diyaaradda saarnaa, ama muxuu ahay gaanariyaashii afka la yaqaano Soomaalida fahmayso, gaanarigii xabadaha ridayey ee kor ka soo duqaynaya argagixisada, xabad ka fakatay ee diyaaradda ku dhex baxsatay. Kadibna qaybta gaaska, diyaaraduhu gaaska dhigaha fudud ay ku shaqeeyaan, waxaa weeye ay durbadiiba waxaa weeye ay ku dhacday diyaaraddaasina, isla markii dabqabsaday ay dhacday, saddexdaas askarina ay ku geeriyoodeen oo midna Soo Afrikaanka yahay, midna Ameerikaanka, midna Soomaaliga yahay. Diyaaraddan markay dhacday, dowladdu waxaa weeye aad iyo aad ay xogteeda u qarisay. Isla markiiba diyaaradda burburkeedii waa lasoo qaaday oo magaalada Muqdisho ayaa la keenay. Raggii meydkoodiina sidoo kale magaalada Muqdisho ayaa la keenay. Waxaa weeye Xasanow, waxaan leeyahay dadka haddaad xogta ka qariso oo shacabkaaga aad ka dhuumato, innagaan ka dhuumanayn oo shacabka haddaad la hadli weysaan cid u hadasha ama la hadasha ayay helayaan. Waxaan leeyahay taxadaag, run haddaad sheegaysa Xasanow oo Cabdirasaaq Kabayar warkiisu been yahay, bal labadii diyaaradood ummadda Soomaaliyeed tus sidii aad u tusaysay 1dii Juulay. Wax yar aan idin xusuusiyo muuqaal daqiiqad ka yar oo yacni labadan diyaaradood ay dul marayaan magaalada Muqdisho 1dii Juulay. Bal ila daawada. Waayahay, mar kalean ku celinaya, waxaan leeyahay ataxadaag Xasanow, run haddaad sheegaysa, carar labadii diyaaradood soo dulmaray magaalada Muqdisho. Aad baan uga xunnahay khasaaraha soo gaaray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Hanti Soomaaliyeed bay dabcan diyaaradahani ahaayeen, cidiba hana siiso, laakiin waxaa weeye inaad shacabka ka qariso, waxaa weeye khasaaraha soo gaara dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamadeeda aad baan uga xunnahay. Daacad darrada idinku duugan adiga iyo kooxdaada ayayna tani ka turjumaysaa. Taas intaasaan u gudbaynaa. Waayahay, qodobka labaad haddaan u gudubno, sidaad la socotaanba Bashiir Goobe ayaa loo magacaabay wasaaradda haweenka. Ma dumar baa?
Wax la yaab la waayo, waa markii ugu horreysay maqlay wasiirka haweenka oo nin ah. Waxaa weeye horta marka hore laba dhinac ayuu ihaana ku yahay xilkan loo magacaabay Bashiir Goobe. Dhinaca koowaad waxaa weeye wuxuu ihaano ku yahay haweenka Soomaaliyeed, sababtoo ah haweenka Soomaaliyeed baahiyahooda gaarka iyagaa garanaya. Wasaaraddan wasaaradda haweenka la yidhaahdaa, waxaa weeye haweenka ayaa weligood loo magacaabi jiray, jaga ay iyagu leeyihiin bay ahayd. Dumarka iyo raggu waa kala baahi, sababtaas awgeed ayaana mar kasta qof haweena loogu magacaabi jiray oo baahiyaha dumarka fahmi karaa. Waddamadan reer galbeedka aan ku nool nahay, sometimes rag iyo dumarkii xataa isdhex galeen oo laleeyahay qofku wuxuu doono noqon karaa. Xataa marna nimanka isbedela oo jirkooda bedelo isjeexjeexa looma magacaabo wasaaradda, sababtoo ah reer galbeedku haba dhahan qofku wuxuu doono ayuu dooran karaaye, haddana waxay og yihiin ninkaas laga roonaha ah ee dumarka iska dhigay inuusan ka turjumi karin haweenka rasmiga ahaa oo baahidooda uusan ogeyn. Marka qof haweena ayaa loo dhiibaa. Weliba haweenka tii la arka looma dhiibaya, kuwa ugu actifsan, ugu aqoonta badan baa wasaaradahaas loo magacaabaa. Nin raga in loo magacaabo marka waxaa weeye xadgudub bay waxay ku eeday urur weynaha haweenka Soomaaliyeed. Waayi, waxaa kaloo xadgudub ku tahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, sababtoo ah sarkaalkii ugu sarreeyey, generaalkii ugu sarreeyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed in la yidhahdo dumar baa tahay, muxuu ahayd dumarkii metel, waxaa weeye ciidanka ihaanay ku ahayd, xilli weliba dalku dagaal ku jiro oo la rabay ninkan derajada sare ciidamada Soomaaliya ka gaaray in jiidda hore loo diro ama wasaaradda gaashaandhigga intuu fadhiisto markaasi uu sameeyo waxaa weeye balaankii ciidanka dagaalada inuu qorsheeyaa la raba ninkan, oo muxuu ahatay halkaas intuu fadhiisto uu shaxda dejiyo ee yidhaa sidaan ha loo howlgalo. Waxaa weeye marka xilli aad iyo aad ciidanku ugu baahnaa sarkaalkan ayaa waxaa loo dhiibay wasaaradda haweenka. Waxaa la yidhi wasiirka haweenkaa tahay, taasna ciidanka bahdil bay ku ahayd. Xasan Maxamuud Cali Sow muxuu ku doortay ninkaan la yidhahdo Bashiir Goobe? Bashiir Goobe sida aan ku naqaano waxaa weeye ruux musuq maasuqiista ah oo aad u musuq badan, oo hadduu tuug jiro tuug ah runta marka laga hadlo. Xilliga Maxaa Cabdullahi Farmaajoogay ee loo magacaabay muxuu ahayd asluubta Soomaaliyeed, qalab dowladda federaalka ugu tala gashay ciidamada asluubta, gaar ahaan kuwa maaragtay muusishinada ah, oo 300 oo item gaaraya cusub oo dibadda laga keena lagu wareejiyey, dhammaan wuu xaraashta, wuu gatay. Asluubta intuu joogay waxaa weeye dam ayuu siiyey qalabkii ciidanka onkooda dhan wuu qaatay, isagaa cunay. Waxaa weeye Xasan sababtuu marka meeshan u geeyey waxaa weeye inuu wax la boobuu rabay, nin waxad yaqaano tuuga ayuu meesha ka rabay. Sidaas ayuuna wasaaradda haweenka ugu dhiibay Bashiir Maxamed Jaamac ninka la yidhaahdo. Waxaan leeyahay Xasanow, qof tuuga oo wax kuu xada haddaad rabtay oo inta maaragtay xoogaa soo xada nuskaaga ku siiya, dee naag tuugaad heli kartay, naag tuuga ah oo Soomaaliyeed lama waayeen. Marka waxay ahayd kolley tuuganimaad ninkaas muxuu ahatay meesha u geystay inaad gabar tuugaa meesha geystay tiraanaya meesha waxaad ka soo xaddo 50% iyo kamberiyaha saasas ku shaqaynaysa. Xasan qof hadduu dhul ugu tago, tusaalahaan dhul aan leeyahay, qolaa iga haysata, qolaa iga degan, Xasan baa u tegaysa, waxaad leedahay Xasanow dhulkaasaan leeyahay, saasaan leeyahay, ka soo qaad, anaa dhulka leega haystaa. Wuxuu leeyahay arrin 50% ma ogosh, afar boos mi ahaa, lama qaadaha, lama qaado, anaana kaaga kacaa. Hadda xaq waxaan ugu leeyahay, haddaan waxaan ugu aan leeyahay inuu si maaragtay free ah waxayga dadka iga qaada mogta meeshaan goof iyo goofkaagi mi ahaa 50% dhab. Waxa weeye 50%-gaas uu Xasan ku shaqaystaa. Marka haddii Xasan uu 50% waxa uu soo xado Bashiir Goobe ka rabay, waxaa weeye gabar buu heli karay. Ihaanadanu kuma dhacdeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dumarka Soomaaliyeed labadaba iyagoo muxuu ahayto aan la ihaanayn ayaa Xasan heli karay gabar tuuga ah oo meeshaan xoogaaga inta soo xadda muxuu ahaytay nuskiisa siisa. Marka waxaan leeyahay waan cambaaraynaynaa haweenka Soomaaliyeed, waan uga tacsiyeynaynaa dhibaatada ku dhacday ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sidoo kale waan uga tacsiyeynaynaa. Waayahay, intaas ayaan kusoo koobayaa barnaamijkayga. Diyaaraddaasna xogteedu way soo bixi doontaa, ogaada, diyaaraddaas xogteedu way soo bixi doontaa. Xasan ama ha qariyo ama ha iska daayo, innaga ayaa bannaanka soo dhignay insha Allahu tacaala. Khasaare kastoo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed soo gaara lagana qariya shacabkana,